Maxaadse ugu cudurdaar samaysaan kuwiina? Sababta aad ugu cudurdaar samaysaan qofka rasuulkii udgoonaa caayey ee aad ugu qaadi weydaan sharcigiisa muxuu yahay? Musheekhduse way ka hadashaa gabadhii qaawanbe eh, maxay u aryan waayaan? Kuwaasoo uga hadli waayaan dadkan rasuulkii Ilaahay iyo nebigiiba aflagaadee. Waa caadi. Soomaaliya markaad joogtid, anigu Soomaaliya shalay baan ka imid. Soomaaliya markaad joogtid, meeshaa doontid ka joog, ama Somaliland joog ama Soomaaliya joog, kan kirishboyga ah iyo ka gaadhiga raraya iyo kan caadiga ah iyo labada isfeedhay, diintaada iyo nebigaagaba waxaa ku samee bay isleeyihiin. Waa ummad kor iyo hoosba u caaya. Waadna is ogtihiinoo dhexdiinaad ku caydaanoo waddanka lagu dhex caayaayo, tallaabo lagama qaadi karo because waa reer hebel. Reer hebelkaana ka power weyn sheekh iyo cid walba. Sheekhu hadal hadduu is isaga naftiisa loo dilayaa, wuu danaysanayaa. Markaa waa inuu baqaa, uma dhiman karo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay toona uma dhiman karo oo la aflagaadaynaya difaac isagoo isleh uma dhiman karo. Uu sababtii la yidhaha lagu shahiido diinta, maxaad u shahiidi weydeen sheekhiyo ood xaqa uga aamusaysaan ood u baqaysaan oo dadka Ilaahay iyo nebiga caayaya maalin walba halkan soo taagane kaafiriinta ah aad wax uga qaban laadihiin? Iyo sheega waxaad wax uga qaban laadihiin. Naftiinaad ka jeceshiin bay ka dhigan tahay. Maynis naftayda ka jecelahay nebigiiyo Ilaah la caayayo. Ilaahow noo naxariiso oo noo dembi dhaaf. Ilaahow noo naxariiso oo ummadda cuqbadooda hanagu rogin. Ummad aan isdhaamin oon garasho isku dhaamin oon caqli isku dhaamin oo qabiil derderay oo qabiilka u wada xagliya. Ilaahow maan qabiil hadeer la caayayo, alla maxaa caytami lahaa? Social media wuu isqabsan lahaa. Marka rasuulkii udgoonaa iyo allihii idin abuurtay lagu gafayana waad wada gandoodsanaysaan, waa reer hebel qofkaasi. War waxaan ku raadinaya lacagta rasuulkii wanaagsanaa iyo Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiintiina oo kuleh wacna wanaagsan meel kastood ka joogtid dunida daafaheeda. Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo Soomaalida iyo waxa kala haysata caanimada iyo diinta iyo islaamnimada iyo dhibaatooyinka baryahan dambe layskaga dayanayo. Waa layskaga dayanayaa midba midkii horaa ku badbaadaya. Kii horeba saas yiri waa badbaadaya, adna dheh. Kii horeba waa badbaadaya, adna dheh. Soomaalidu waa dad diinta Islaamka isku dhadhajiya. Horaan idinku yidhi, kuma camal falaan, way ku awrkacsadaan, wayna isku dhadhajiyaan. Intooda badan kuma camal falaan. In badan baynu waxaynu arkaynaa dad Soomaaliyeedoo calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennii udgoonaa caayaya, wax ka sheegaya, waana layskaga dayanayaayo. Waa dariiq inta la furay layskaga dayanayo oo mid waliba raadkii hore uu raacay. Marka qof ajaanabiye oo dee aan diin islaanaba haysan uu nebiga wax ka sheego, waynu wada xiiqnaa, waynu yaacnaa. Waydinka arkay maalinta dhawaad waxay Sweden dhigayeen Soomaalidu. Waynu wada oradnaa, waynu dagaalanaa. Laakiin inagu markaynu inagu caayayno oo qayb inaga mid yahay ay caayayaan nebiga rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba, kama dhidhino kamana gubanno, because waa reer hebel. Reer hebelkana waad ka jeceshihiin diinta oo horaan idiin sheegay. Waxaad arkaysaa qof rasuulkii Ilaahay u gafay uma difaacaysa. Sababtay ku difaacayaanna waa qabyaalad. Ilaahay iyo rasuulkaba waxay ka jecel yihiin qabyaaladda iyo qabiilka. Jidkuna waa jid furan buu noqdayoo mid waliba uu yidhaahdo allay lehe saasay kuwii horeba sameeyeen, waa badbaadina, adna samee. Ummad Ilaahay ka fogaanaysa baynu nahay oo shilinka ay raadinayaan wax walba. Maxaadse ugu cudurdaar samaysaan kuwiina? Sababta aad ugu cudurdaar samaysaan qofka rasuulkii udgoonaa caayey ee aad ugu qaadi weydaan sharcigiisa muxuu yahay? Musheekhduse way ka hadashaa gabadhii qaawanbe eh, maxay u aryan waayaan? Kuwaasoo uga hadli waayaan dadkan rasuulkii Ilaahay iyo nebigiiba aflagaadee. Waa caadi. Soomaaliya markaad joogtid, anigu Soomaaliya shalay baan ka imid. Soomaaliya markaad joogtid, meeshaa doontid ka joog, ama Somaliland joog ama Soomaaliya joog, kan kirishboyga ah iyo ka gaadhiga raraya iyo kan caadiga ah iyo labada isfeedhay, diintaada iyo nebigaagaba waxaa ku samee bay isleeyihiin. Waa ummad kor iyo hoosba u caaya. Waadna is ogtihiinoo dhexdiinaad ku caydaanoo waddanka lagu dhex caayaayo, tallaabo lagama qaadi karo because waa reer hebel. Reer hebelkaana ka power weyn sheekh iyo cid walba. Sheekhu hadal hadduu is isaga naftiisa loo dilayaa, wuu danaysanayaa. Markaa waa inuu baqaa, uma dhiman karo rasuul.
Wax kaloon idin dhahna garan mayna. Allah idinka soo qabto ummadda, Ilaahay ha idinka soo qabto. Wuu ina wada daalacanayaaye. Waxaa la yidhi dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtee. Ilaahay dabkaas shidaysaa naguma gubo. Inkaar baad qabtaanoo waanu idiin jeednaayo, ummad habaaran baa tihiine. Ilaahay cuqubooyinkiina idinka ha idinku ekeeyo. Qof kastoo islaani hadduu tallaabo adag ka qaadi lahaa qofka Soomaaliyeed ee rasuulkii udgoonaa afkiisa kula soo dhacdhacaya, waxaasiba mayn dhaceen, waxaasiba mayn dhaceen oo qaar horaa ku badbaadayoo way ugu badisaayo dariiqay wada daba marayaan caqli xuntoo dhan iyo inta iimaan kale oo dhaniba, inta caqliga xun iyo inta iimaan kale oo dhan exactly dariiqi bay marayaan. Qaar horaa ku badbaado oo ku awrkacsaday oo cirkaa maraye, idinkuna mara bay leeyihiin. Ilaahow diintaada u hiili, Ilaahow diintaada u hiili. Rabbiyow, cudurdaar bay u samaynayaan, caynkan weeye, kan weeye. War Rabbi ha laga xishoodo Soomaaliyey. Ajaanabiga waad qabsataan aan muslimka ahayn, idinku isqabsada dee. Diintiina islaamka ahee udgoonaad aflagaadaynaysaan iyo rasuulkiina udgoone wanaagsan ee macalinka adduunkan ahayd aflagaadaynaysaan, idinku ficil ka celiya oo qof kastoo khalad kaa sameeya dee eryada sad kuwa kaleba u eryanaysaan. Mise Soomaaligu waa u firi inuu caayo? Dee haayo, xamaaliyiintiina waa caayaan, kirshbooyadiina waa caayaan, labadii suuqa isku feedhee qaadka usoo gooyo waa caayaan. Alla maxaan arkay Soomaaliya, diintaada, nebigaaga, ilaahaaga iyagoo wada leh. Alla maxaan idin arkay. Waa caadadiina, ceebida kuma yahay, waa caadadiina. Wada dayday baa tihiin, dad iimaanla baa tihiin, dad diinta ku awrkacsadaa tihiin. Diinta waxaad soo xasuusataan markaad dumar aragtaan, dumar naftooda u dagaalamaya markaad aragtaan, ama gabadh madaxeedaas yara banaaya markaad tama diinta soo xasuusataan, iyo markaad afartan naagood doonaysaan. Maxaad u difaaci weydeen diinta? Dalkii idinkaa rogayoo, dadkii idinkaa rogayoo, adduunka idinkaa baabiyo. Waxa rasuulka iyo Ilaahay iyo nabigiisa caayaya maalin walba waa idinka, caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayow ummadda cadhadooda ha nagu rogan yaa Rabbi. War ummaddan tallaabaha laga qaado. Tallaabo kama qaadaan Soomaaliya. Halkaa waxaa dhigay waa cuqubooyin. Kii raba inay ummadda bini-aadamku indhahoodu ay arkaan ee shilimaad raadinaya, caanimo raadinayaaba rasuulku kusoo meereysanaya caleyhi salaatu wasalaam. Sidani si ma aha. Halkii ugu dambeysana waad maraysaan. Ummadaan muslin ahayn baad eryataan. Saas nabigaa la yidhi, maad eryataan kuwiina dhagax ku dishaan, maad kuwiina eryataan habeen iyo maalin caayaya, mise isma qabataan? Isuma jeedaa islaan laayay baa la yidhi. Ummadda kale aad ujeedaan, lakiin idinku isuma jeedaan. Isuma jeede baa islaan laayay. Soomaaliya isuma jeedo, gafkooda uma jeedaan, ceebtooda uma jeedaan, qabiilkay ka jecel yihiin. Haddii qofka waxaa sameeyey in wanaagsan oo ka hadasho ka gubata ay aragto, in kalea qabiil ku eryanaysa, in kalena qabiil bay ku difaacaysaa. Ilaahay ha idiin naxariisto. Halkaad ku socotaan nasalkiin waa hoog. Ilaahay naguma rogo cuqubooyinka aa galaysaan. Qof kastoo islaana waa waajib ku saaran inaad u dagaalantid rasuulkaaga udgoon iyo diintaadiiyo Ilaahay aflagaadada loo geysanayana inaad ka dhiidhidid waa waajib ku saaran. Ha laga dhiidhiyo xumaanta. War waan idin salaamaya, kolley ka rayn maysaane.